Cumar Sayid xafladdaad abaabulayso halkan ay igu jirtaa. Afarta ciyaal ee reer Liibaan weliba jufada hooseed u yeedhay halkan anigay telefoonka igu jiraan. Inay salaf afartu u yeedhaanay telefoonka igu jiraan. Haddaad maqlaysaa, Siciid Sulubintu u yeedhaanaa ka xaraabaystaa. Intaba nin waliba khudbaduu ku hadlaya waan dhex fadhiyaa. Waxaa ma diidin ciyaalada xaafadda iska xarxaraabaysanaysaan, waayo waa aqoon-yahan saaka waxbay fahansan yihiin. Laakiin in Muuse Biixi warqad yar la iila tago ayaan saaka diidanahay. Muuse masaa ku dhashay 35 sano waddada Sallaxlay reerka dhistay waa deegaanka, waa Daawud Garxajis, xiniyahooday fuuleen. Cusbitaalka Sallaxlay ku yaallana hablaha Gaaroodi ee reerka xiniyahooda fuulay. Caadi may maqlaysaa? Boodhinada iyo iskuulka xiniyahooday fuuleen saaka xidhan ee xaniban ee fadhiya. Xaafadda iyadu waa ta xashiishka lagu qubo ee xashiishka magaalada Hargeysa lagu daadiyo ee karasharada iyo dhibaatooyinka iyo tacadiyadu ay ka haystaan sida khaasa. Haddaa maqlaysaa, shaqaalaha iyo darajada iyo ciidanka dadkii ceelka Hargeysa ku dhashay cidlo iyo bannaankaysaa uga fadhiyaan. Muuse Biixi hadduu abtinimo garanayo iyo haddii uu ehelnimo garanayo iyo hadduu Hargeysanimo garanayo iyo hadduu tolnimo garanayo, intaba halkaasuu fadhiyey. Faysal Cali Waraabana nin baa dhalay, inaabtidiibaa $17,000 ka qufulatay khadka telefoonka afkiisaasaanu magaalada London nagaga yidhi waaguu safarka noogu yimi. Haddoo maqlaysaa, yaan abti loo ahayn haddii abtinimo wax laysku siinayo, yaan abti loo ahayn haddii abtinimo wax laysku siinayo. Shalaa Muuse Biixi la siiyey, Gabdoon iyo Sanqool iyo Star baa ku siisay, raashin bay dadka u qaybisay, xoogay Abakar Muuse baa looga guray. Jurufaan juruf baa shalay tuna markay dayacnaayeen. Dhanka kalena waxa la daguu 2% codkii la go'a oo khasaariya oo bannaanka la soo fadhiista. Haddaba maqlaysaa, Muuse Biixi iyagoo sidaa u wada fadhiya, haddaba maqlaysaa, ayuu Faysal Cali Waraabe hooyadii soo cayo caagad ku dhufta. Horta Muuse waa ninkaa hooyadii waxaa ku samee annaga madaxtooyada naga soole ee aan inadeertii iyo islaanta sodohda iyo aayada iyo midna aan xurmaynaynin. Muuse Biixi waa ninkii 33 cuqaal oo aynu leenahay hoteel Guuleed intay u fadhiisteen yidhahdeen nagadaa. Muuse Biixi waa ninkii habluhu ay kala soo hadleen 22 dowladood oo qaaradda reer Yurub iyo dalkan Ingiriiska, Australia iyo New Zealand, dowladaha Khaliijka, qaaradda Africa, America iyo Canada, oo yidhahdeen abti buugga naga masax, cayda iyo hilib bay cunaan loogu qoray, oo wasiirkaaga naga casil. $5,000 habeenku Allah u naxariistay Guri Barwaaqo ka qaatay ayaa xilka laga heliyey. Cabdillahi Bokorna maal bay isku seegeen, Guri Barwaaqona maal bay isku seegeen. Meel walbana mikrofoonkay ka soo qabsadeen. Haddaba maqlaysaan, subaxa xaggee ku maqnaydeen ciyaalkiinan yaryari? Subaxa ay hablaha iyagu beryayeen kuwii dhalay ee inantaa Abakar Muuse mikrofoonka sidatay, ey ta Xasan Aadan Muuse Dhimbiil mikrofoonka sidatay, ey ta Cabdi Ciise mikrofoonka sidatay, ey ta Reer Gabdoon mikrofoonka sidatay, ey ta Guyooba mikrofoonka sidatay, ey ta Gaashaanburi mikrofoonka sidatay, ey ta Bahadhamal mikrofoonka sidatay, ee ta waxa weeye Bahaduqsi mikrofoonka sidatay, ee ta Dan Wadaago mikrofoonka sidatay, weyn weyn abuukum xaggee ku maqnaydeen ee joogteen? Ninka saaka ugu yeedhaysaan wuxuu yidhi oo halkaa la soo fadhiistay. Haddaa maqlaysaan, hadday xiniye leeyihiin hayga soo daayaan Naciimo yar. Reer dhan intuu halkaa ula fadhiistay buu yihi Ciidagale hadduu xiniye leeyahay, waa kelmadda siduu hadalkiisa u yidhi, bal waa inantaa yar hayga soo daayaan. Geed in la maareeye markii la waayey, waa inanta yareeda Naciimo yar, geed maareeye markii la waayey Muuse Biixi isagoo bartaa la ficiltamaya ayuu ina askar oy saaxiib ahaayeen wuxuu yidhi abtiyaashay maalin bay wixii tareen. Waa Jaamac Shabeel oo maanta cidladaa ka fadhiya oo lasoo tuuray iyo ninka la yidhaha ina askar, labada nina geedka hoostiisa ugu tegay. Ina askar baa loo diray, markaasaa la yidhi orod Naciimo yar, Naciimo yar ka soo daa. Waa ka yidhi abtiyaashay maalin bay abaal ii tareenee, laba jeer, laba jeer bay abaal ii tareen. Maalin Dogoble ayuu dameer ku qalay Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaan, inta la yidhi sac soo iibi, oo saca intaad soo iibiso isagoo ciidamada Soomaaliya ku jira ayaa la yidhi sacaa soo iibi. Dooxuu tegey, saddex jareeruu kaxaystay, dameer baa lasoo qowracay. Ciidankiioo dameer cunaya islaan Majeerteeni garatoy tiri baa waxaan hilib caadiya maaha, lo-aad maaha, maxaa siya dhadhankiis baa afgaran weyday.
Islaantuna dabaaqiintay ka mid ahayd. Haddaa maqlaysaan, dhab baa la siiyey Muuse Biixiyo. Waxa la yidhi lacagtii dibigu meeda? Waa la xidhay. Lacagtii dibigu Muusow meeday? Haddaa maqlaysaan, ciidankii Soomaaliyeed, Hawiye iyo Jareer iyo dadkii Daarood iyo cid walba isugu jiray ayuu dameer ka dhargiyey. Isagu wuxuu yihi markaa sac ciidanku lahaa baan qalay oo xerada ku dhex yaalla. Caqlina ma gasho dee intuu qof intuu iska galo xerooyinkan, xerada militariga, miiska saraakiisha intaad gasho, sac yaalaan qawracay, dabeetana waa la xidhay. Ma qof waalan baa tahay? Sacase macaanaa laga lisayey. Haddii qalliin loogu talagalayna qalliin weeye, haddii kalena maciyaal baa cadays loogu darayay ciidanka ku dhex jira. Eeg, markaa sheekadii anigu markaan saraakiishii Soomaaliyeed soo weydiiyey, ee dadkii daba fadhiyey weydiiyey, ee intii soo deynaysay, intii saldhigyada weydiiyey, waxay dhahaan waa dameer. Marka xaajigu idin odhan kari waay dameer. Halkan ay ka timina Cabdi Dameer baan filaya inay tahay ee Ismaaciil Yara ku dacaayadeynayay. Jaalayaal, markaa waxaa la yidhi in askarow ku horee. Waa labadii jeer uu yidhi ciidagala abaal ii galay abtiyaashay. Waa labadaa jeer. Haddaa maqlaysaa, ayuu yidhi Daawud Garxajis baa abaalkaa ii galay. Waxaa la yidhi waa ka inala xintamayee yidhi. Haddaa maqlaysaan, cagtayda ha qabsadaan ciidagale haddaad doonaya Naciimeyn la sii daayo. In askar baa la yidhi orada u tag, waxqabad baa idina ka sheekaynaysaane. Haddaa maqlaysaan, erya bui albaabka iga saaray ii soo gelinay, albaabka iga saaray ii soo gelinay. Sidaas si lamiday 33 odayaalo xaafadeenna waaweynna ay bartaa ugu tegeen. Muuse Biixi waa ninkii lacagta iyo cayda ku bixiyey hablaha Abakar Muuse bartaa in lagu caayo oo soo fadhiisiye, lacag ku siiyey ee fadeexadaynayey. Haddaa maqlaysaa, ee fadeexadaynayey ee u kiraystay ka wakaalada biyaha uu ka shaqaynayey hablaheenna. Waa Cadar in adeerteed inantii lacaayay lacagta lagu bixinaya saldhigyada iyo fadeexadda lagaga soo sheekaynayay ee halkaa lala fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, ee inta lasoo fadhiisiiyey Buuni iyo Xinif iyo ka wakaalada biyaha Muuse Biixi ka daadahaynaya madaxtooyada. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Muuse Biixi iyo deegaankan waxba isuguma harsanaa. Cardiga karaamada inan Abakar Muuse ma dhaafin, inan Garxajisana ma dhaafin, inan reerkaana ma dhaafin. Lacag baanu ku bixinayay fadeexad qaawan in suuqa laynoola soo fadhiisto. Waa kaa Muuse Biixi. Hadaa maqlaysaa, Muuse Biixi waa ninkaa. In askar markuu soo eriyey ayaa mar labaad laysu la fadhiistay miiskii. Markaasaa la yidhi waar inanta yar yaa laga soo daaya? Saa la yidhi ninkii berigii uu yidhi sac baan qalay, oon qisadu dameer ahayd, sac baan qalay ka soo daayey saldhigii Dogoble. Waa labadii jeer uu yidhi reerku abaal bay ii galeen, ha loo doono. Ninkiibaa u galay, waa sugaynaa, ana telefoonkan ku jira. Ninkiibaa u galay, wuxuu yidhi Muuse Biixow noo soo daa, noo soo daayo, inantan sii daa. Sidaa intuu eegay buu yidhi wallahi waa ninkii maalintii saldhiga iga soo daayey. Markaasuu yidhi waar u fasaxa. Ninkaasaa ka soo daayey. Soo maqlaysaa, ninkaa ayaa ka soo daayey. Halkaasaynu fadhino, inankiisaa gaadhiga Total, nin miskiina oo wastaada oo wax dhisaya guri masallaho xaafadeenna hadhsaday, inta laysu qabtay baa gaadhi buuriye lagu riday. Nin Cabdidheeraa saas leg baa layidhi soo daa. Waa wastaad yaro hadhkuu fadhiistay guriga Xuuraan iyo Suuraan iyo inankaagu inuu ku jiro. Isna waa la isla meeraysta. Waxqabadna hadalkiisa daa ha tilmaamin, aakhira waxa tabacday baa yaallay. Ina salafow, ma mushaharka ayaad doonaysaa inaad ciyaal xaafadda ku lugayso? Cumar Sayidow, ma lacagta ay carruurta adeerka Muuse u yihiin shandada kaga qaadayaan madaarka iyo xaafadda cidladaa iyo ciyaalkayga madaarka xamaalka ka ah? Dekada reerkii lahaa baa fadhiya meel walbana. Local job for local people, dadkii shaqada ayaa local majority ka ah. Ma mushahar adiga lagu siiyo ayaad saaka intaad la soo dhex gashaan laydin leeyahay filin matala? Cumar Sayidow, miyaanaad hankii shalay Faysal caayayay ee waxaan rag ku odhan idaacadda ula fadhiyey? Masaakaad xaafadda aad adiga iyo Xinif iyo Buuni iyo saddexda ciyaal ee Samaala soo dirsaday? Kana waa dilaalka Samaale, waa xooghayaha Samaale ina Qodax. 2017-kiina lacagta dilaalka iyo muraaqibiinta lacagtooda isagaa ka soo qaaday oo la daguuda ka shaqeeyey. Laba fooqna uu ka dhistay, intaasoo dhulana uu haystaa, fooqii saddexaadna waa socdaa. Saaka cid la dilaalayaa ma jirto, go' lagu qaadaya. Nina fooqiina idinkala shaqayn maayo.
Ardaa kastana waxaan leeyahay, gudaha hawdka ka soo sifeeya. Laba qodob baana isu tegaysaa: in la empower gareeyo dadka deegaanka hawdka fadhiya oo dadkan gawaadhida wataa unaanay mar walba gelin.